Ninkii CK ahaa iyo ninkii Dayax ahaa gartoodii rag baa galay oo waa la heshiisiiyey. Nasteexa Indhooy, gabadhii aad shalaytoo sharafteedii ku baabi'isay meedhiyaha ee dhuuba dhex yar ahayd, aan kulahaa naa ka joog, shalaytoo baan kulahaa naa ka joog, video baan kuusoo duubay. Rag layskuma hadlayo, waa Faarax. Haddaad mid taageeraysa, si wanaagsan u taageer. Dee waa kaa, waa la heshiisiiyey. Maxaa ku maydha? Abtigaa waa adigii ka ballaadhiyo saani ku tilmaamay, waa adiga gabadhan ku galgasho sida xunu galay dhuuba dhex yar, gabadha cayshoo milixda ahaydee. Ma Faarax baad isku hadlaysa oo istiri waa in adeer buu galaa? Dee waa kuwa shaarubaha iska dhuuqaya. Reaction markaad dhiibaysid ama markaad rabtid inaad qof taageertid, dee qof aakhiro looma diro. Labadii qof oo islaayaba haddaa rabtid la kala xigsadaa, waa reactionada saasaa loo bixiyaa. Gabadha maxrash baa u hays dhuuba dhex yar, iyadu wale inay iska aamusto. Shalay baan ku yidhi iska aamus, way aamusan tahay. Ha aamuskaagaa ku joog. Yaa waa kuwa adeer team block ee Dayax ka soo horjeeday. Dee dhibaato iyo cayi iyo aflagaada toonna ma geysan, toos bay u taageereen CK. Anigu hadda team Dayax baan ahay. Cid walbay Dayax islaayaan ama cid walbay heshiiyaanba, kay heshiiyaanna heshiis baan laahay, kay islaayaanna waanu islaynay. Warkaygu waa cad yahay, wixii jirana laakiin si saxa baan u sheegayaa. Adigu laakiin caybaad qaadayoo kaba hadla dulmarta. Aawayo dadkii u kala hiilinayee lahaa hayaay dadka iska caayi? Maxaa iminka idin maydha? Dee wadigii ummadoo dhan iska aflagaadaynaya, gabadh walaashaayo cayshoo milixoo guriga kula joogtood hilibka wada cunayseen baad hilibkii ka matajisay. Saaxiibadaabaad ku kala go'deen, ayaguna shaarubaha iska dhuuqayaan. Waa kuwa shaarubaha iska jaqayo raggii wada dhex galeen. Faarax baa la isku hadleeyaa, si yaroo quman baa loo xigsadaa. Ka xigsanaysid oon cayi iyo aflagaado iyo inaad gabadh u cayso aysan lahayn. Raggu waa kuwa saasay isku caayaan oo haddana u saaxiibaan. Feer baa ilkaha la isaga qubaya, haddana waa kuwa saaxiib. Idinkuna dumarkii baad isku caayaysaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Alla, dumar marka lagu leeyahay naagi waa nooca naag yaa naaga xiniye u dhiiba. Xiniya walba waanu lahayna, waa naga xagga sare ku sidanay, waysan shaqaynayn dee caanaha ka yimaada kuyaga. Waxaasoo dhan waxaaba iga daran kii Dayax walaalkiisa habaaba, waxaasoo dhan iga daran. Inaa lilaah. Walaalkaa qac weyn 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 ha kula tiigsado. Ninkaad shalay uga hiilinaysa waa hadda walaalkaa laxmi wadambul walceen walceesh aad ka ballaadhisidoo nin ka xigsatid, dadkuna ha ku bartaan walaal duliya inaad tahay. Haddana ninkii ha heshiiyaan. Waa adduun qurmay wey, adduun qurmay.
Waayahay, labada legend, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar dhalay asal saniin maniin, caawa way heshiiyeen. Muuqaal cajiib ah ayaa baraha bulshada ay soo dhigeen.
Raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay, aniga iyo walaalkii Dayax. Horta mar kastaba shaydaan waa jiraa, dhalinyaradu waa isqabtaan, balse mar kasta waxaa muhiim ah.
Waayo, horta caawa waxaa leeyahay idinku taagnaato kuwa habeenadan oo dhan dhalinyaradan ciyaal Xamarka asalka ah liveka kasoo furinaya. Liveka waxay u malaynayaan mataqaanaa kuwan liveka soo furto waxay u barteen hogaami kooxyada Soomaalida iyo kuwan hadda maamul goboleedada oo qabiil qabiilka loo kala saaro ee la isku dirdiro oo ilaan mogtahay madaxda xildhibaan ha noqdeen, wasiir ha noqdaan, maamul goboleedada iyo Soomaaliya hadda siyaasadda jirto waxaa laga maamulaa TikTok iyo Facebook. Markaa fiirisid live baa lasoo furanaa, heblow heblow beel heblaayo waa kaceysaa, mudaharaadaa la sameynaa. Ciyaal Xamar lama gaado, ciyaal Xamar lama gaadi karo, weliga ma gaadaysid. Aniga hadda mida idiin sheegaa sheekada labadii maalin inta dagaalka wiilashan dhalinyarada ah markay isdagaaleen habeenkii, horta wixii reer baadiye ahaa, reer gobol ahaa, live ay soo furteen. Sheekada ayaga le wadwado wiilashan dhalinyarada ah shib ay dhaheen, CK shiboo dhahay, Dayax Dalnuurshe asagana shiboo dhahay, howshiisu ka wati. Laakiin kuwii doqomada ahaa live ay soo furteen, wiilashaa la isku diraayaa, beel heblaaya la kicina. Dabca wuxuu ahaa in dadka la kiciyo, xitaa askartii ay gaarto wiil magaaladaas ku dhashay waa CKA in la damco in magaaladii la dhaho la xiro. Sheeko noocaas adig waa aragteen live-afka la soo furtay. Laakiin mid ay sheega, ciyaal Xamar waa u aamuseen, shaqa kuma lehen waxaas live-afka lasoo furanaya, shaqa kuma lehen, shib ay dheheen, gadaalay fadhiyeen. Maxaa yeele aniga waxaa ognahay mataqaanaa ciyaal Xamar haddaan nahay, waxaa ognahay sheekadan Balwaan iyo Master Bon inay tahay. Balwaan iyo Master Bon dadka hore bisa fahmi karo. Balwaan iyo Master Bon filin kastoo isla keenaan filmaanta Hindiga way isdagaali jireenoo qaybta koowaad xaraarada loo yeelaa baash, labada atooro isfefeera isfefeera, qaybta dambe haddana cadowga dhinac looga soo wada jeesanaa. Wallahi t o b aan la marinin CK Dayax Dalnuurshe, laba legend nima. Waxaa idin leeyahay inay tan soo socoto ani waa ogaa in la heshiinaayo oo caawa calool xunuun ku ridi doontaan kuwii maalmahaan oo dhan qoriga dabka ku tuuraayay ee bahashi rabay inay sii holaado. Lajamaatiina idin leeyahay kal iyo laab, ilaa idin barakeeyo. Ramadaana lagu jiraa, qof colaad iyo dagaal iyo wax raadinaya haddaa aragt. Midda kale, qofka reer magaalka ah, Soomaaliga asalka ah, wixii lagu garto ama astaamaha uu leeyahay caawa samayseen. Soomaaliga rasmiga ah, Soomaalida asalka ah, waxaa lagu yaqaanaa in la isqabto, dad la iska dilo, la isdagaalo, haddase gadaal laga heshiiyo iyadoo dhaqankii iyo diintii la fiirinayo. Xilli Ramadaana lagu jiraa. Raggaas ayaga ah, dabcan shaydaanka waxbaa ka fagtay adiga, dhibaata dhacday. Dhibaatadaas way dhacdaa, adduunka dhan ay ka dhacdaa, in la isdagaalo, raggu isdagaalo, xamaasadda ay qaado, waxaas dhan way dhacaan. Laakiin ragga ragga dhalay ee rasmiga waxaa lagu gartaa in ay wax iska heshiiyaan, gacmaha saas la isdhaho ee laga gudbo. Kali laabaa idin leeyahay.
Meeshaadan aad furatay ma dadaalaysaa? Yes, waa dadaalaysaa. Meeshaadan aad furatay inaad ummadda ku soo dhawaysid, dadku aabbihi hooyo kuugu noqdo. Adiga arkay Garawa sidii lagugu soo dhaweeyay, Dayaxow. Anaa run kuu sheegaya, anaa run kuu sheegaya. Garawati lagugu soo dhaweeyey waa sax, si fiican baa gabdha ku wadeen oo kuu soo dhaweeyeen, laakiin asloona dadka isku maaragtay ay ku arkaan inaad maaragtay iskibrinayso, dadku way kaa fogaanayaan. Marka Dayax, nin fiican baa tahay, nin dhallinyaro ah baa tahay. Dadka waa la waaniyay markay yaryar yihiin. Totally dabeecadan iska daa, bedel. CK iyo adiga, CK waa nin saan aaminsanahay ilaa Lowyacaddo Soomaaliya wadanka intay degaan dadkoo dhan, ilaa Lowyacaddo, ilaa iyo Xiis Maydh, ilaa iyo Caluula iyo Isku Shuban, Raas Casayr, ilaa iyo Kenya meeshuu tago, ummadda dhan ay kusoo dhaweynayso. Oo aan dadka caqli buu leeyahay, caqli buu ku daray ganacsiga, caqli baa lagu daraa, dadkoo dhan way jecel yihiin. Taas waa inuu kaa fiican yahay, taa micnaheedu maaha. Wuxuu fahansan yahay qaabka bini aadanka loola noolaado, taasuu fahansan yahay. Marka walaale, arrintaas ka furfur, dadka isdhexgal, bulshada la soco. Khaladkan dhacay maanta muxuu ahaa? Khaladkan dhacay adaa gardarnaa, Dayaxo. Bilxaqiiqatan bil Rabadaan baa lagu jiraa. Adinka labada wiil iska keexigaatayn oo qabiil haddii la laba ninoo Hawiye atiin, haddana waad ka gardarnayd. Qof bini aadana kuu yimid, gurigaaga kugu soo booqday, ganacsigaagii faraxsan, kuu qoslaya, subxaanallah, saad ugu shubaysaa shaah? Walaalle, waa khalad. Wax kasto waa reaction bixiya. Ninkan dadka xitaa ma caayo, laakiin qabiilooyinka Soomaaliyeed wuu iska ilaaliyaa, ma caayo, laakiin reaction buu bixiyaa. Hadduu mar reaction kaa bixiyey, xalaal caleeg, dhib male. Maad ku tuurto, tiraa, "Waryaahe, mar baad iga bixisay reaction, waad khaldanayd." Maad tiraa intaad soo dhaweyso, shaah u dirto, soo fadhiiso tiraahdo, maad saa tiraahdid? No marada ka arkayni. Horta taasay ahayd. Ma heshiinaysaan? Yes, waad heshiinaysaan. Bedel dhaqankaagana, dhaqankaaga bedel. Halka beel ee gabadhii dhimatay ay ahayd ee sharaftale, beesha Habargidir, ayaa aadan Soomaali aadan ka caayin, Dayaxow. Inta kale waxbaad ka sheegsheegaysaa, ma fahanti? Walaalow, bedel dabeecadda. Sii keena waad ka gardarnayd, laakiin isaguna gacantiibuu fududaaday. Labada nin horta waa taas, waad heshiin kartaan. Qofka biniaadanka ahi ma aha ma khaldama, waa Ilaahay, wuu khaldami karaa, dabeecadda wuu iska bedel, wuu xumayn karaa. Wuxuu u dhashay baa jira. Taa aad u dhalatay xitaa waa la bartaa, walaale. Korsooyin baa lala soo degaa si dabeecad fiican aad u samaysato. Wax walba waa la bartaa. Hadda adduunku ilbaxay, horey baa loo socdaa. Dabeecad fiican si aad u samaysato waxaad gelaysaa korsooyin dad bixiyaa jira. Ingiriiska waxbaad ka taqaanaa dadka korsooyinka sida dadka loola dhaqmo waa inaad soo dejisataa ood barataa. Kow, halkaa markaan ku gabagabeeyo, anu cayna kuumahayo, ceebna kuumahayo, keliya dabeecadaada bedel. Halkaa markay marayso, Soomaalidu way kuu sacabtumaysaa, waxay ku leedahay, "Kaa samee, king hebel baa tahay, kanaa tahay, sidanaa tahay." Midda kale, Afrika, Soomaaliya joogta, walaalle, xitaa annagoo kale qurbahan dadka jooga karaa, meelihiisu iska hordi karaayo, ee shaqooyin buu iska helayaa oo maaragtay dowladaha caawin kara dadka qaarka hadday doonaan, uma baahnaba maaragtay. Laakiin adigu walaale wadankii baad joogtaa, cadow yaan laguu samayn. Jooji, baro si dadka loola dhaqmo. Ma alid hadda. Yes, gabadhaa timid laba uu ahaa sidii dhaqanka Soomaaliyeed lagu yaqaano uusan sameynadoo meeshiisi yimid uu wax kugu saydhay. CK sida ugu dhaqsaha badan waa inay ka howlgalaan labada wiil beeshoodu. Kow, khalad ka dhacay muxuu yahay? Waan garanay labadaa wiil.
Dabeecadii talana waa sinay wiilka ayra Dayaxa oo nin aad u da'yar weeye. Waxaa khaladka dhan wata gabadhaanaa wadata walaalle. Wiilkii Dayax ahaa, maadaama dadka qaar waxaa jira xanuun ku dhaco, depression baa ku dhici kara, anxiety baa ku dhici kara, waxaa ku dhici kara bipolar baa ku dhufan kara. Markay gabadhii dhimatay wuxuu iska dhigay sidii nin garab waaye. Bilxaqiiqatan Soomaaliya qofka waa laga naxaa, because markay gabadhu noolayd nin ummadda ku dhex jiru ahaa. Hadda markay gabadhii dhimatay xanuunaha qofka kusoo boodi kara, wuxuu noqday nin ummadii oo dhan ay kasoo horjeedo. Waayahay, halkaa Iyo walaal muud galon kuusoo dhigay.
Soo gaabi.
Halkaa markaan ku gabagay Dayax tala walaalnimo aan siiyey, wax xumaanaan aanan qabin, aanan kuna caayeynin. Bilxaqiiqatan garo sida dadka loola noodaa, siiba Soomaaliya joogtaa. Soomaaliya qof beri aad qabiilkiisa caydaba walaalo xabad kugu kala jeexi.
Qofka adaa badan lama arkay.
Walaale waa soo dhigay qolka malhida aamus. Halkaa labada wiil waa saa, way heshiinayaan fine, anoon midkoodna eeb ku haynin, waanayena Dayaxo dadka la dhaqan. Halkaa markay marayso, khaladka ugu weyn ee meesha ka dhacay muxuu ahaa? Khaladka ugu weyn ee meesha ka dhacay wuxuu ahaa gabadhan. Gabadha tani waa dulmiley walaalayaal, waa aniga iyo fikirkayga, miyaan aqaanay? Maya. Gabadhan waa dulmiley. Sidaan video ka aragnay, laba nin oo maaragtay iyagu dhibaata dhexdooda ka dhacda way isfeedhi karaan raggu, sax, way isfeedhi karaan. Waxaana gardarnaa Dayax kow, maadaama gurigiisi loogu yimid. Haye, siikay ma xanaaqay? Haa, wuu xanaaqay, feedh buu ku daandaamiyey, dhiig baa ka yimid, aad baan uga xumahay. Laakiin gabadhanu maxay samaysay? Isla daqiiqadiiba ninkii miskiinka ahaa ee dhallinyarada ahaa ee geeriyeysnaa, xaaskiisi dhimatay, ood aragtay inuu boodboodayo oo maaragtay jaawareer ku jiro, labadii nin mayna odhan nimankow kaale ila kala qabta, asxaan iyo caawimaad may samayn. Intay booday ayay ninkii Dayaxa ay dhoono maxar dadka xarashka u hayay ku jirtay, ma ta kalaa kala dhexaysay maaqaan. Labada intay ku dhigtay maradii oo maroojisay, waa naagta walaa la riday weeye ninka. Gabadhan ayaa ninka riday. Waxaan leeyahay gabadhaas aad iyo aad baad u khaldan tahay, mar dambana waxaa haysku samayn. Sii keena waxaan leeyahay ninkan raalligeli qofku waad qurbaad ka timid, nin ilbaxa baad tahay, waad la socotaa qofka markay geeri ku dhacdo dhibaatooyinka u waaweyn dad ku dhaca geerida wey. Markay qofka geeri ku dhacdo inuu si kala noqdo, wehel uu waayo, xitaa waalidkii uu ka cararo, way jirtaa. Dad qofuu jeclaa daraaddii dhibaata ay u gaartay way jirtaa. Marka Dayax sii keeyo waa inaad raalli gelisaa gabadhanna, waa in dowladda Xamar joogta ee Soomaaliya gabadhan waa inay soo qabataa, waayo dad kale isku dilaysaa naagtan. Naagtan khaa'imad weeye. Maxaa dhexgeliyey inay qayliso tirada kaale ee wiilasha ila kala qabta? Way lahayd, wejigeeda u furnaa, kow waa waddo u furan. Inay aamusto carartana way lahayd, inay iska fadhiisato ka dhex baxdana way lahayd. Nin bay qabanaysaa walaalle, qabanaysaa, dhexday ku dhegaysaa. Haye, waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka qaar waxaa jira maalintaa qofka bariiska siinaya u hiiliya. Way siman yihiin nin kasta, Ilaahay dartii baan uga hadlay. CK wiilkaa u tag, raalligeli naagtana, dib dambe yaan lagugu arkin. Naagtani waa action qaadato, waa markaa qofka bariiska siinaya, waayo haddayna ahayn dhibaatadan kumayna geliseen. Markay ninkii qabatay, dhexda ku dhegtay, qof weynaatay wey, labada garduub u qabatay, iyadoo lale weliba isaga isku sii laf hoose isku sii yihiin, adigana waa kuu qabanaysaa walaale. Qofka markaa arta dadka dhibaataynaya, victimka dadka ka dhigaya, waa in la qabtaa oo ku shaqaynaya wax yaru markaa cun. Waxaan kusoo gabagabeeyey gabadhaas ayaa dulmano ah, ay gabadhaas waa daalimad weeye. Labada niyadaa isku dirtay, iyadaa dhibaato ka shaqaysa. Xitaa Dayax miskiinka afka lagama kala dilaaciyo, wuxuunbuu firigfiriglayn lahaa. Dhibaatadan CK maanta isna uu geystay raalli kamaha. Farxiyo, gabadha la yidhaahdo Farxiyo Fiska, way soo fadhiisatay, way hadashay, way ka hadashay, waxay tiri Dayaxow raalli naga ahow, kuma raacsan. Dad badan oo beesha Mursadaa soo fadhiistay oo hadlo xaqa ka hadlaya. Marka gabadhaas ayaan anugu dadka dul saaran baanahay, gabadhaas oo ku shaqaynaysa bariiska yara, maadaama CK uu laakiin naagtan waa in lasoo qabtaa, saasaan leeyahay. Ku socda, naagtu waa khaa'imad.
Waayahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Ana qof fikirkiisa dhegeysanaya, qof kasto fikirkiisa ayaan dhegeysanayaa. Bel ku ciyaadhay, waxaa maqli jiray baar saranimaa kala baahi baa dili. Aad iyo aad. Tani waa adkaatay, waa fogaatay, faraha ka baxday. Acuudu acuudu, waa cadal faraha ka baxday, waa cadal faraha ka baxday. Adkaatay oo fogaatay oo bislaatay oo meel fog baa laga tuuray. Adkaatay, bismillah. Waxa meesha saaran ku waa makara waay, afka oo dabka wada baxaya. Belo ku ciyaadhay, adkaatay oo fogaatay. Tani waa adkaatay, waa fogaatay. Tani hee adkaatay oo fogaatay. Warheedhe, warheedhe, Asiyoy, Asiyo, maqlaysaa? Asiyo, qofta la yidhahda Asiyo.
Waan ku maqlaa walaal. Asalaamu calaykum. Wayna salaam.
Sida wacalaykum salaam. Samaara, Samaara, ma qaanaysaa?
Haa abu, haa, wax yar.
Way Aasiyo, Samaara ka horreysay muudigal Aasiya. Marka Samaara ha qaate, Samaara ka horreysay. Sida Samaara.
Waa idin salaam dhammaantiina.
Maxaa ma caloosha ku xanuunaysa maanta?
Maya, wallaahi caadi.
Caloosha diligaa ii sheeg. Ah, qoftaasi hoos baa u hadlaysaa, maxaa qaldan? Bilo ku ciyaar. Isnoolay, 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 codka sida.
Dadku way maqlayaan, adaa ay maqlayn.
Ama anigu waa ku maqlaa, gabdhaha kale waa sadhex. Haatan caloosha laga hay waa la sheegaya maanta. Janna waa ku salaam boqordeydii. Sida.
Okay abu, waxaan ku weydiinaya.
Jasadii noo qaraacay maadaryaalow.
Haddaay sikay TikTokiisuu soo duubay arag buu.
Kaas iska dhaaf, waa kalib hore u ahaay.
Ya.
Kalib hore u ahaa kaas ka heshiinaya, ma sheegaysaa?
Haa, clip lasoo dhigay arkay TikTok haddaay.
Kaas kalib hore u ahaa.
Miya?
Ah.
Marka maxay?
Kii waa xiran yahay, bacabsu ku jiraa miskiinka.
Ilaahay kasoo bixiyo. Kule labadoo dad asxaabay ahaayeen, asiga ma filanayna xataa, ma ogtahay, ma filanayna. Caadi u tagay meesha meel ganacsi iska ahayd, laakiin saas inuu sameeya ma ahayn. Magaciisa wuxuu ku degdegay, wuu ku degdegay.
Live qada qaado ku dhintay medical.
Qof ciil qaban muu ekeen, waa ciil u qaba, cuqdada u qaba, ma tagi lahayn, ma ogtahay, meesha ganacsiga ma tagi lahayn. Laakiin ninkan nin vlog duubanaya maalmahan Muqdisho joogaa, isagoo vlogiis ka duubanaya, kaamiriis markii uu iska tagay meesha, kadibna saanaa dhacday, banaanka isku qadaaqadinaya arkay. Marka Ilaahay insha Allah inay heshiiya Allah ka dhigo, Allah kasoo bixiya asigana. Marka saan rajeynaa.
Waay Samaara, inaad sharafi karaa miciis sharafaa leedahay.